Muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan. Waxa weeye fiqdi u dambaysa baan isla taagannahay. Sida xaqana waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari baa gobolkani dowladda Soomaaliya u aqoonsatay. Gobollada aanu degannahay waad garanaysaanoo dee gobolka Togdheer iyo Soolba waxa weeye nimanka cadowgaha ee Soomaalidiidka ee doonaya dalkan iyo dadkan inay kala qaybiyaan iibiyaanna waxa weeye waan ku kala calcalaf qaadnay si guud.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo ku dhawaaqday in hub culus oo lagu soo weeraray Somaliland ay hay-adaha amniga ee dalkaasi amaandhaho maamulkaasi Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Wasiirka amniga ee Somaliland ayaa sheegay inay hadda baadhayaan dalka iska lahaa hubkan iyo goobta loo waday, isagoo hoosta ka xariiqay in ciidamada labada beelood Samaroon iyo Ciise oo si weyn hawshooda ee abaabulkooda uga socda gobollada Salal iyo Awdal, Somalilandna ay ku guul daraysatay inay ka hortagto ama hubka dhigis ay ku samayso, ciidanka Somalilandna ay ku dhici waayeen mid ka mid ah ciidamadaasi inay weeraraan inuu hubka loo waday. Sidii aan wada ogsoonnahay, gobollada Salal iyo Awdal inay Somaliland ka go'aan si weyn ayaa loo karkarinayaa. Meelo badan iyo fagaarayaal badan oo adduunka ayaa lagaga hadlayaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dabada ka riixayso iyo dalka Jabuutiba. Somalilandna hadda ayaad mooddaa inuu waagu ku bariyey. Sidoo kale isla ciidanka Somaliland dhadhaaqyo ayay wadaan oo qudhigooda ay ku doonayaan inay xuduudaha ku gaadhaan. Qodobada kale aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Jubbaland ayaa laga soo sheegayaa khilaaf u dhexeeya taliyaha booliska maamulka Jubbaland, siday warbaahinta qaar ay baahisay, oo ciidamo urursaday iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam oo asna arrintaasi si weyn uga biyadiiday. Ugu waxay sheegayeen inuu kulan dhex maray, ugu sheegay taliyaha in goobtuu hadda jooga laga bedelayay, laakiin uu ku adkaystay inuun xilkaa ka tegaynin. Halkaana khilaaf baa ka soo baxay baa layidhi. Waan faaqidaynaa siduu wax uga jiro iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale Badax Xaawo israsaasayn ayaa dhex martay baa layidhi ciidamo kala duwan oo halkaas ayaguna ku sugan. Dharaaqyo xooggan ayaa ayagana halkaasi ka soconaya. Qodobadaasi ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray sheergaraya barnaamijka, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Ee Goonyow, ee soo dhowow. Waxaan ku horeynaynaa Somaliland. Maamulka Somaliland waxay ku dhawaaqeen inay ka hor tageen ama ay hadda waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan hub tirabeela ay ku sheegeen in la rabay in Somaliland lagu dumiyo. Hubkan xogaha ka imanaya waxay sheegayaan inuu socday dhulka ay hadda jabhadaho badani ay ka howlgalaan, sida gobolka Awdal iyo gobolka Salal, oy labada beelood Ciise iyo Samaroonba dee qolo walba ay gaarkeeda isu dhisayso, iyadoon ogsoonnahay gobolkaas inuu yahay gobol si weyn laiskugu hayo oo dowladda federaalku ay doonayso in dhulkaasi ay Somaliland ka go'aan, maamul gaar ahna ay noqdaan, iyadoo ilaa Jabuuti iyo meelo badan laga karkarinayo Salal iyo Awdal xaaladooda. Laakiin Somaliland ciidamo badan bay u daabushay, welina wax hubka dhigisaana mayna samaynin, umana suurtagelin baa laleeyahay xuduudahayna xidhaan. Marka hubkan muxuu ka dhigan yahay, Gooniyow, Somaliland ay leedahay waan qabanay? Maxaa ka xaqiiqa ah?
Shida waa mahadsan tahay. Horta wasiirka arrimaha gudaha Cabdilla Sandheere ayaa sheegay inay hub gacanta ku dhigeen. Hubkaasi wuxuu sheegay in dalka shisheeye laga keenay, laakiin dalka laga keenay muuse sheegin. Wuxuu kaloo sheegay in hubka la doonayo in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ee gobollada Salal iyo Awdal. Micnaha wuxuu ula jeeday in beelahaasi mid ka mid ah inuu usoo dego hubkaasi oo si dhow Malaysia lagu soo geliyey. Marka hubkaas waan ka hortagnay, gacantaana ku haynaa yiri. Marka dowlad shisheeye markoo dhaha dadku waa yaabeen, dowlad shisheeye oo aan la sheegin ayaa laga keenay. Marka ganacsi waa hub, hub intiisa badan waa iska ganacsi, sidaasaa marka loo ganacsadaa. Inta badanna waxaa jirto mar hadduu dagaal jiro qolo wax keenta lama waayo. Meesha dagaala ka socdo, dhibaata ka jirto, dad baa Dadaa hubka keenayo.
Dad baa firi ku keena hubka.
Markay keenaan qaarna ganacsataa keenaysa, qaarna ayagaa lacag iska aruuriya hubka dalbanaya. Markastoo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa waxay leeyihiin hubkaas waan ka hortagnay, Dibadoona ka imaaday, faragelin shisheeyana jirto. Meel dheer xataa lagama hela hubka, lagama doonayo. Yemantaana laga soo hela hub. Qofka hub rabo Yemanaa deris la ah oo Baabulmadabkana hadda lasoo marsiina. Marka sidaan aaminsanahay, arrintaasi way dhici kartaa in beelahan isdagaalaya arrintooda inuu hubkan uu ku yimaaday, laakiin Somaliland faahfaahin dheeraada waddanka laga keenay iyo cidda loo wada dhaa tooska ah, mase Marona loo wada mase Ciise, lama oga. Taasna waa waxyaabaha layaab kale ka mid tahay. Marka hubaan gacanta ku dhigna, iska qabanay, hubkaasi dal shisheeye ka yimiday, in gobolada Salal iyo Awdal loo waday, faahfaahin dheeraada loogu baahnaa oo maanta la dhihi karo dadkaasaa lagu target garayn karaa ama dadkaasaa dembigaas galay. Laakiin huba aan gacanta ku dhigno war maaha, saa aaminsanahay Shidwa.
Waa mahadsan tahay. Wasiirku muddo dheer ayuu ka howlgalayay goboladaasi Salal iyo Awdal. Waxaadna moodaa dadka nabadaynta loo xilsaarin asagu kow ka ahaa. Welina gobolkii wax nabada kama jirto oo ciidamada labada beelood mar walba tayadooda ciidan baa korsi kordhaysa. Waad ogtahay Ciise inay iyagu iskood usoo daayeen maxaabiis militariga Somaliland laga hayay oona awoodna lagu soo furanin. Marka Somaliland say u xakamayn kartaa xuduudaha goboladaas?
Walaa horta lama xakameyn karo oo meeshii horta ciidan waa gaarsiiyeen gobolada Salal, ciidanka Somaliland lagu daaday ilaa Low iyo Caddo, xadka Jabuuti ay la wadaagaan, ciidanka ugu tira badnaa la geeyay. Xitaa taliyaha militariga jooga Nimcaan Yuusuf Gacnuug, halkaas howlgallay ka wadaan. Laakiin waa dhici kartaa in hub marba haddoo socdo, ciidamadu maadaama waddooyinka ay joogaan, in baabuurta la kontaroolo, in maxaa la yidhaha saas ay ku helaan hubka, way dhici kartaa. Midda kale, dadkan haddii hub u baahan yihiin, kaba soo qaad beesha Ciise hadday hub baahan tahay, dowlad deegaanka ka helaysa. Kuwaas Amro hadday u baahan yihiin, dowlad deegaanka ka helaya. Kuwa Ciise waxay kala heli karaan Jabuuti ka heli karaan, xadna way la leeyihiin. Marka aniga oo hubkan lasoo waday, dhankan loo soo waday, meesha lasoo marsiiyey, maxaa la yidhaha, dhanka iyo sida oo sheegay Jabuuti, hubka Jabuuti lama soo marsiin, laakiin asaga wuxuu leeyahay dal shisheeye soo diray, dhanka baddana laga soo qabtay.
Jabuuti.
Marka hub badda laga soo qabtay oo meesha dhibaatadaas loo soo marayo ma aaminsanaan inuu jiro. Dadkan Jabuuti soo marsiiyaan hubka, xadka ay la wadaagaan ee dowlad deegaanka toos loogu keeni karaa, kadibna isticmaali karaa. Kuwan kale ayagana Samaroonkan ma weynaan hub, ciidanka Somaliland hub ma weynaan. Marka ma garanayo hubkaas sababta loo tahriibinayo oo laleeyahay gacanta lagu dhigaana ma garan karo. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa marba waxbay iska sheegaan, meel loo raacana ma laha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Waxaan tegaynaa dhinaca iyo maamulka Jubbaland iyo xogo warbaahinta qaar ay baahisay oo laleeyahay khilaaf weyn ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedkaasi. Khilaafkaas oo u dhexeeya madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam iyo sargaal ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Jubbaland. Taliyaha ciidanka booliska ayaa lagu sheegay sargaalka uu khilaafku soo kala dhexgalay, ama sargaalkan oo ciidamo badan oo ay isku hayb yihiin gaar u ursaday, diideyna inay xilka qaadis lagu sameeyo, boos kalena loo bedelo, sheegay inuu booskaasi joogaya, iyadoo laleeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xidhiir badan la soo samaysay taliyahan. Sida aan wada ogsoonnahay, dee waqtigii Jubbaland dagaalada culus ay ku socdeen, xilal kala duwan bu Jubbaland ka hataa marba taliyaha garoonka, sidaan xogta ku maqlay, oo uu diiday inay dowladdu ay halkaasi wafdigeeda kasoo degaan ama ciidan keensato, oo waqti badan buu Jubbaland laabta u garaacbay. Laakiin hadda xogaha soo baxaya sheegaya inuu dowladda federaalka uu ammaanay ama uu yidhaa dowladda nalagama xigo, annaga dowladdu hal mid baan nahay, isagii madaxweynahana uu xilka qaadistiina uu diiday, haddana xero ciidan uu ku sugan yahay. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni ow, warbaahin badan baa qaad yaa baahisay sidaan ka arkaynay oo dhahaysa Kismaayo oo nin taliya ah oo xilkiin laga qaadan la damca uu diiday, ciidanna uu urursaday, uuna ka dagaalamay, taliyaha booliskana lagu sheegay. Arrintaasi maxaa ka jira ama suurtagal ma tahay waqti xaadirkan Kismaayo inuu nin askari ah uu ka dhex dagaalamo?
Wallahi horta ciidamo oo maanta oo ninkaasi uu habaystay oo meel geystay oo beeshiisa ah, dagaal in lagu geli kara ma aamin, laakiin ma aaminsani. Laakiin waxay tahay sababta Axmedow kuma soo weerarayo isleeyahay. Dadka deegaanka kamid yahay ninkan, waana taliyihii booliiska Sadiiq Doormalir oo magac saas oo leeyahay. Marka ma aaminsani maanta inuu inta gooni u baxo oo dagaalami karo, dhankana Shabaab ka xigo, dhankana ciidanka Jubbaland ka xigo, meel oo dowladda Soomaaliya ku taageeri kara ma jirto, meel maxaa la yidhahdaa connection oo ka haysto fiican ma jirto. Marka ninkaas ani waxaan leeyahay kolba wada hadalaa dhici doona, Axmedow wada hadal kusoo xirigeli doonaa, laakiin nin toos intuu dagaal galo meel qabsanayo Isdifaaci karo ma ahan.
isdifaaci karo oo meel qabsan kara maaha.
Laakiin Axmedow baan weerarnaynino, dadkan waxaa waa dad deegaan oo beelo walaalaa. Marka wuxuu isleeyahay haddaa lacala aad weerarto, waxaa loo qaadanaya ninkan oo beesheena ah ayaa la weeraraya. Marka ciidanka Jubbaland naftikooda kala shaki soo kala dhexgalaya oo hadhow laba u kala baxay. Marka taasoo kale ka cararaa. Laakiin ninkan inta badan Axmedoobe uu kuma degdegayo, wuuna weydiin doonaa waxyaabaha oo markaas ka qaldan iyo dhibaatada haysato intaba wuu weydiin karaa. Inkastoo uu sheegay in xataa wasiir siin doono oo iska daayo, maxaa la yidhahdaa, taliyaha booliiska inuu iska daayo, wasiir buuxa la siin doono. Ninkan uu aamin waayo, wuxuu yidhahdaa maya, suuragal ma, waxba haysiin, aniga halkaana joogaya. Marka waa arki doonaa khilaafka meesha ku dambeeya.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni Khiyaara. Idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Waa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.